Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka. Hagaag, aad iyo aad ayaad ugu mahadsantihiin kasoo qaybgalka madasha munaasabka ah. Madashana waxaan rabnaa inay noogu dhammaato sida ugu habboon. Waxaana marka ugu horeysa kusoo dhaweyneynaa guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeynaya, Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi. Guddoomiye, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa dhammaan, muxuu ahaa, marwooyinkii mudanayaasha ka soo qayb galay munaasabadan aada u qiimo badan oo loogu talagalay in yaroo madmado urka soo kala dhexgalay xubnihiisa lagu gebagabeeyo. Waxaan aada u mahad celinayaa xubnaha JWXO kaalin buuxda ka qaatay, haweenihii ragba dadaal badan ka sameeyey arrinta, muxuu ahaa, ku saabsan sidii ururkan uu noqon lahaa urur midaysan, walaalnimadii iyo wadajirkii iyo ujeedadu lahaa uu sidii hore ugu sii wadan lahaa, islamarkaana wixii madmado iyo wixii soo kala dhexgalana sidii JWXO asalkeedu ahaa uu gudaheeda u xallin lahaa. Waxaan mahad gaara u celinayaa gabdhaha JWXO oo si gaara hawshan uga qayb qaatay. Sidoo kale waxaan mahad gaara u celinayaa culimada JWXO, khayr Allaha siiyo, oo qayb libaax ka qaadatay hawshan. Ducadooda iyo qur-aankooduna uu miro badan dhalay. Saad la socotaan, Jabhadda Waddaniga Xoreynta Ogaadeenya waa urur aada qaali ugu ah shacabka Soomaaliyeed Geeska Afrika ku nool, gaar ahaan shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka Soomaaliyed ku nool. Waa urur mathelaya doonistoodii, dantoodii iyo hamigoodii iyo rajadoodii. Marka haddee wax yaroo dareenu ka abuurmo, dadka qalbigiisa uu dhaawacmaya. Sababta waxaa wey rajada keliya ay leeyihiin ummaddan xaqeeda in lasoo dhixiyo, ay ka tashigeeda la sugo, dhulkeeda la difaaco, khayraadkeeda la difaaco, waa ururkan weeye. Marka wax alla wixii shaki gelin kara ururkaas inuu dhexdiisa khilaaf ka abuurmo, danqasho weyn bay dadka u keenaysaa. Meel walba oo dalkeenna ka mid ah aad baa arrintan loogu dhegtaagayey, lagama seexan, walwal badan baa shacabkii galay. Ilaahay mahaddii, JWXO taariikhdeeda muddo waxay dhisan tahay 33 sano in ka badan. Mar walba urur iyo mugdi iyo waxbaa soo dhexgelaya, laakiin wuxuu uga duwan yahay ururkan ururada Soomaaliyeed, weligii khilaaf kuma kala tegin, guulun buuna ka gaari karay. Marka waxaan u hambalyeynayaa shacabka Soomaaliyeed siday noo garab istaageen. Waxaan si gaara u mahadinayaa guddigii 21-ka ahaa iyo guddigii gaarka ah toddobada ahaa hawsha dhiraandhirinteeda qeyb wax ka qaatay. Runtii shaqo adag bay qabteen. Muddo 2 bilooda ayay hawshan in ku dhow iyo har iyo habeenba usoo jeedeen, ayaguna dadaal badan bay sameeyeen. Xubnihii JWXO meel kastoo joogaanba, waxaa guula maanta in wax alla wixii mugdi mugdiga lasoo afjaray. Wixii faahfaahinana waxaana siin doona, hadduu Ilaah yidhaahdo, mas-uuliyiinta soo xosheen guddigu inay halka ka hadlaan. Soomaaliya Ogaadeenya ha midowdo, ha xorowdo, ha israacdo. Ummadda Soomaalida guud ahaan ha israacdo. Geeska Afrika waxaan ka nahay nuurka Geeska Afrika ee aan soo ceshana sharaftayda haddaan Soomaali nahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa weeyaan cidna buday ool oran mays ma dhihi karto. Ha ku talagalan xooga Geeska Afrika ka jira ummadda Soomaaliyeed ee dhulkan Ogaadeeya ku nool inay qeyb libaax ka tahay siyaasadda iyo horumarka iyo jiritaanka Geeska Afrika. Marka waxaan ayadana fariin u faraynaa dhammaan cid kastoo stakeholder ah oo Geeska Afrika ama taladeeda wax kula ama dan kale, ummaddan inaan la iska indhitiri karin ay ogaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay guddoomiyuhu. Si xafladeennu ama munaasabadeennu si dhaqsa ay noogu dhammaato duruufaha jira awgood, waxaan ku xijisiinaynaa guddoomiyaha guddiga xalinta khilaafaadka, Mudane Xasan Macalin. Kusoo dhawow.
Ogaadeenya, Ogaadeenya, gumaystuu dhuxdhuxluu, idinkuna guulaysta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxay mahad oo dhani u sugan tahay Allihii inoo sahlay inoona suurtogeliyey inaan maanta soo afjarro midmadowgii ururka soo kala dhex galay.
Maanta waa maalin taariikhi ah, waa maalin ay aad ugu farxi doonaan shacabka Soomaalida Ogaadeeniya ee xorriyadda, sharafta, cisiga iyo karaamada Soomaaliyeed jecel. Guddida xalinta madmadowga ee ururka soo kala dhex galay waxay hawshan ku hawlanaayeen muddo, siduu guddoomiyuhu sheegay, 7 isbuuca ama 2 bilood ku dhowaada. Runtii hawl badan baan soo qabannay. Shacabka, xubnaha iyo taageerayaasha dareenkooda baan u tixgelinaynay. Dukumenti aad iyo aad muhiim u ah oo kala duwan oo ururka taabagelintiisa anfici doona iyo midnimadiisii wada jirkana waan soo saaray. Dukumentigaas waxaan gaadhsiin doonaa insha Allah sida ugu dhaqsaha badan ururka qaybihiisa iyo waaxihiisa kala duwan, sida kaadirka, golaha dhexe iyo guddida fulinta intaba. Waxaan u mahad celinayaa oo mahad aan la soo koobin u mahad celinayaa dhammaan xubnihii maaragtay guddida nagala tirsanaa ee 21-ka ahaa, gaar ahaan toddobadii sida khaaska uga shaqaynaysay diyaarinta dokumentigan iyo xalinta khilaafaadkii ama madmadowgii ururka soo kala dhex galay. Sidaad la socotaan, meelay shaqa ka socoto in waxa la isku qabto waa wax jira, caalamka o dhan baa isku qabta, waddannada horumari baa isku qabta. Marka dadkeenna waxaan u sheegaynaa inayna wax cusub ahayn oo ay qayb ka mid tahay nolosha ibni aadanka. Laakiin waxaa mahad Ilaahaya maanta mar haddii aan soo afjarray oon gacmaha isqabsannay oo ummaddii horumarkeeda, xorriyaddeeda, sharafteeda iyo cizigeeda aan ka wada shaqayn doono insha Allah. Ugu dambayntii waxaan dhammaan xubnaha taageerayaasha ururka ka codsanayaa in la iscafiyo, laguna wada shaqeeyo, lagana wada shaqeeyo midnimada ururka, wadajirka iyo u diyaargarowga. Waad la socotaan maan u malaynaya Geeska Afrika siyaasadaha ka socda si xawliya u socdaan, isbedelo badan baa ka socda. Isbedeladaa ka socda inaynu daawadayaal ka noqonno maaha. Saameyn badan bay nagu yeelan doonaan, fasas badan baa ka iman doona, kuwo tagan togan iyo kuwo taban intaba. Fursadaha jira, fursadahaas sidii looga baahna haddaynaan ka faaidaysanin, taariikhda ayaa ina qori. Haddaynan halisaha ka iman doonana aynan ka gadaaminna iyadana sidoo kale. Marka arrimaha ka socda Geeska Afrika waxaan kaga bixi karnaa midnimo iyo wadajir iyo walaaltinimo iyo inagoo gacmaha haysaysanna. Marka waa qof walba mas'uuliyad baa saaran in midnimada laga wada shaqeeyo, taageere, xubin, golo dhexe, guddi fulin iyo guddoonka intaba. Waa inaan maanka ku haynaa haddii aynaan duruufaha jira aynaan gacmaha iska qabsan inaynu dhammaanteen wada fashin mayno. Laakiin waxaan Ilaahay ka rajaynaya inaan dhammaanteen wada guulaysano. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maadaama oon ahaa guddoomiyaha guddida arrimaha khilaafaadka un baan kelmaddaa yar rabay inaan dhahdo, laakiin ciyaari waa gelin dambe, warmurtiyeedkii iyo hawlihii kale way noo dambeeyaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Aad ayaad u mahadsan tahay, halgama Xasan Macalin. Haddana waxaan u yeedhayaa hogaanka arrimaha samafalka Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Mudane Axmed Yaasiin Sheekh Ibraahim.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamaya dhammaantiin, salaanta islaamka idinku salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Salaantaa kadib, runtii farxad weyn bay noo tahay maanta inaan halkan ku kulanno. Waa mar kale iyo howlihii ururka un baynu halkan ugu kulannay. Sida ay madaxdii igu horreysay ka dhawaajiyeen, muddooyin toddobaadyadii u dambeeyey waxaa lagu guda jiray sidii loo soo dhammayn lahaa ama loo soo afjari lahaa madmadowga ururka ku dhex jiray baryahanba. Howlo badan baa la qabtay runtii, howlahaasoo qaybo badan iyo maarata qodobo badan oo muhiim ahoo ururka mustaqbalkiisa maaragtay uun ka turjumaya iyo qaabka socodka howlihiisa yaa laga wada hadlay. Qodobadaas dhammaantood is-afgarad iyo heshiis baa laga wada gaadhay. Sidaad la socotaan, waxaa weeye nolosha bini aadamku khilaafka ama dee kala aragti duwanaanshuhu waa wax iska dabiici ah weeye, ma aha wax lala yaabo. Marka hawl la hayo, qofba sibaa laga yaabaa inay ugu muuqato, laakiin mar walba waxaa macnihi dhibaato ay keeni kartaa taasi Haddii lagu guul daraysto in khilaafkaas ama kala aragti duwanaanshahaas in xal loo helo, markaa unbay dhibaato dhali kartaa. Laakiin marka kale waxaa laga yaabaa inay dhasho waaye aragnimo, inay dhasho, ma garanaysaa, shaqadii oo la wanaajiyo, kor loo sii qaado. Taasun baanan u qaadanaynaa inay ahayd wax waaye aragnimo aan ka qaadanay inay ahayd baan u qaadanaynaa. Dhammaan wixii madmadow ururka ku dhex jiray waa lasoo afjaray. Wanaag iyo maaragtay wax dan u ah aayaha iyo mustaqbalka ururka yaa lagu soo afjaray. Wixii hadda ka dambeeya waxaa weeye cid kasta, ama ha noqdaan xubnaha, ama ha noqdaan taageerayaasha, ama ha noqdaan shacab weynihii danaynayey halganka ay hormuudka ka ahayd JWXO muddada dheer, macnii dhammaantood waxaan u sheegaynaa in lasoo afjaray hawshaas. Wixii hadda ka dambeeyana loo qalab qaadan doono waxqabadkii iyo ururka howlihiisii loo qalab qaadan doono, iyada oo la wada jiro oo la midaysan yahay oo laysu caloolfayow yahay. Waxaan markii aan Goday ka soo noqonnay ama intaynaan kasoo, markii shirku inoo dhammaaday, hadal yaroo meesha aan ka idhi, waxaan idhi waxaa laga yaabaa madmadow ama maaragtay in laisyar gaadhay, marka ha layscafiyo, howlihii ururkana ha loo dhaqaaqaan idhi. Laakiin dee madmadowgii unbaa iska sii yar socday. Maanta waxaan rajaynayaa in riyadii noocaas ahayd ay rumowdo, oo ay ku rumowdo in JWXO oo midaysan oo hal barnaamij leh oo hal qorsho leh in ay howlaheedii mar kale si laba kaclayna ay u gudato. Haddaba guud ahaan ururka xubnihiisa waxaan ka codsanaynaa in kow horta la is wada cafiyo, labo in la ogaado wixii dhacayay ma ahayn wax dhex maraya cadow ama dad islaynaya, wax dhex marayay ma ahayn. Xubnaha JWXO mabda baa isu keena, qabiilna isuma keenin, dan kalaana isuma keenin, taargad iyo himilo la higsanayaa isu keentay. Taasay u midoobeen, taasay wakhtigii adkaa kaga soo baxeen ee dhowr iyo soddonkii sano halgankii aan ku soo jirnay taasay kaga soo baxeen. Haddii taasi ayna jirinna ururku taabagal ma noqonayo, mana noqon karo urur lagu haleeyo mustaqbalka ummadda. Saa darteed xubnuhu iyo taageerayaashu waa inay ogaadaan in xil ka saaran yahay isu soo dhoweynta xubnaha iyo guud ahaan shacabkaba. Haddii ururku uu midaysan yahay wuxuu ku guulaysan karaa in uu shacabka Soomaaliyeed mideeyo, laakiin hadduuna isagu midaysnayn cid uu midayn karaa ma jirto. Xil baa marka inaga saaran. Marxalad xasaasi ah lagu jiraa oo xaalad siyaasadeed oo aad maarata u cakiran baa waddanka ka jirta. Sida keliya dadka Soomaaliyeed ay kaga bixi karaan xaaladdan iyada ah waxa weeyaan inay midoobaan. Midnimadaas innagaa hormuud u noqonayna haddii Ilaahay yidhaahdo. Markii hadda halkan laga dareerana waxa ugu horeeya ururku uu ku dhaqaaqi doono, uu fulin doono waxaa weeye sidii ummadda Soomaaliyeed loo midayn lahaa si ay marxaladdan kala guurka ah ay ugaga baxdo iyadoo maaragtay danaheedii gaadhay. Marka insha Allah aad baad u mahadsantihiin. Waxaanuun ka codsan dhammaan xubnaha, gaar ahaan xubnaha miidiyaha iyo Facebook, maxaan social mediaha isticmaala. Runtii waxaa weeye waxyaalo badan oo hadda ururkeenna laga yaabo inay kala geeyeen ama ay dhibka sii kordhiyeen social mediaha mas-uulka ah. Social mediahana adduunka o dhan buu dhib ku hayaa, innaga keliyata ma aha. Dadkeennu laakiin aad uma kala saari karaan waxyaabaha genuineka ah ama macnihii messageka ama fariinta la qoraya inay ka timid qofkii saxda ahaa iyo inay ka timid qof isu ekaysiinaya. Lama kala sixi karo, dadkeennu aad uma kala sixi karaan. Waxaan aaminsanahay in badan oo social mediaha dadka isku shidaysay inay tahay cadowgeenni shalay. Saa darteed xubnaheenna iyo taageerayaasheennu waa inay wixii hadda ka dambeeya ay si positive u isticmaalaan social media, inay ummadda isu keenaan. Macnaa ummadda Soomaaliyeed inaan midaynaa la rabaa, ururkeennana dee waaba kasii xag jirtaa. Marka aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in Ilaahay Uu khayrka ina waafajiyo, balaayooyinkii masiibooyinka dhacayana inuu Ilaahayna garab mariyo. Aad baad u mahadsantihi.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay halgame Axmed Yaasiin. Haddana waxaan u yeedhayaa nafti hure Bashiir Garaad, Bashiir Garaad, Axmed Garaad, Makhtal Garaad Daahir. Sacab kusoo dhaweeye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala halkan isugu keenay innaga oo runtii faraxsan. Muddadii lasoo dhaafay, waxaan u malaya 7dii bilood ee lasoo dhaafay ma aynaan aada u farxin baan u malaynayaa. Walbahaar badan baa inagu jiray. Waa markii ugu horreysay ee aynu si fiican inagoo faraxsan aynu isugu nimaadno. Waxaan Ilahay ka rajeynaya farxaddaas inay noqoto mid sii socota. Sidii ay mas-uuliyiinta hore u sheegeen, waxay idiin caddeeyeen mas-uuliyiintii in madmadowgii iyo aragtidii kala duwanaanshihii lasoo afjaray oo ururka sidii uu ahaa, xubnaha ururku siday niyadoodu ahayd in lagu soo noqdo ee lagu wada heshiiyey. Qof walbana waxaa looga baahan yahay inuu qaybtiisa qaato. Intii badnayd mas-uuliyiinta ka hadashay, laakiin anu waxaan doonaya inaan hal qodob ka hadlo. Qodobkaasi waxaa weeyaan, innagu halgan baynu ku jiraa. Dadka qaarkiina waxaa laga yaabaa xaaladda aynu ku jirra marka la eego inay aaminaan halgankii inuu dhammaaday oo nidaam kale la galay, inay dadku aaminaan baa laga yaabaa. Halgan dheer baan ku jiraa, waddadiina weli sidii bay soo dheerta. Berri wax imanayana ma garanayno, intuu halgankaasi soconna ma garanayno. Innaga waajibka ina saaran waxa weeye qof walba xilliga uu joogo iyo intuu halganka ku jiro inuu waajibaadkiisa guto unbaa laga rabaa. Guusha Ilaahay baa iska leh. Marka inay xubnuhu meelay joogaanba inay mas-uuliyaddooda gutaan. Jiritaanka ururkuna wuxuu ku xidhan yahay kolba kaadirkiisu siduu yahay. Hogaaminta kuma xidhna. Hogaamintu xilligaa ay joogaan waxaa laga yaabaa aragti inay ku hogaamiyaan ururka, kaadir fiican inay soo saaraan xil baa ka saaran, laakiin quwadda iyo xoogga ummaddu ay leedahay waa dhallinyarada. Ururna xoogga uu leeyahay waa kaadirkiisa. Haddii kaadirkiisu uu habdhaqankiisu wanaagsan yahay, ururnimadiisu hadday wanaagsan tahay, waxaa weeyaan waxaa suurtagala inuu ururkaasi ama dadkaasi inay gaadhaan himilada ay u socdeen. Haddii marka aan doonayno inaan himiladeenna gaadhno, himiladeenna meel dhow ka eegi mayno. Halgan dheer baan u soconnaa. Halgankaas waxaan u baahannahay inaynu maskaxda ku hayno, su-aasha in isweydiinaana ay noqoto mar walbaba: siduu halgankii kusii socdaa? Sidaynu maanta midho ku keennaa ma aha, sidaynu maanta manfac ku helaa ma aha, sidaynu kursi ku helaa ma aha, laakiin in aragtideenna iyo xooggeenna uu noqdo jiritaanka iyo badbaadada ururka. Jiritaankana waxaa weeyaan habdhaqanka ururka, kaadirkiisa ayaa kow ka ah. Haddii ururku habdhaqankiisu xumaado, haddii disbliinka uu xumaado, waxa weyan xeerkuna ma shaqaynayo, ururnimaduna ma shaqaynayso. Labadii bilood waxaan u fadhinay ma aynan ahayn oo keli ah inaanu ka hadallo uun madmadow jira iyo sidii wax laisugu soo dhoweyn laha. Qayb waxaa ka ahayd habdhaqanka ururka inaan tala ka geysano sidii wax looga bedeli laha, kaadirkiisa si wax looga bedeli laha ee u noqon lahaa kaadir jabhadeed oo aragti ku midaysan, hadday iskhilaafaanna aragti isku khilaafsan. Haddii intaa la dhaafo, ururka jiritaankiisu ma jiro. Magac baa jira, laakiin ururka jiritaankiisu ma jiro. Innagu maadaama aynu mabaadii isugu nimid, haddii waxaynu mabaadii iyo ra'yi dhaafo oo magacyo kale iyo waxyaabo kale iyo waddooyin kale aynu maro, jiritaanka ururku ma jirayo. Inaynu nafteenna khiyaano ama ummadda khiyaanana macno ma samaynayso. Innagoon urur ahayn haddaan idhahno urur baan nahay, macno badan ma samaynayso. Laakiin waxa weeyaan ururnimadu inay jirto, waxaynu ku midaysan nahayna waa inuu noqdo mabda. Hadduu khilaaf yimaado, waxaynu khilaafku uu inagu soo dhex galana waa inuu noqdo aragti. Doodeennuna waa inay ku salaysnaato taas. Intaa wax ka baxsan qofkii la yimaada waa inuu ogaado inuu ka shaqaynayo burburinta ururka. Waxaa kale oo loo baahan yahay kaadirka ururku waxaa loo baahan yahay cidda hogaaminta saxda waa isaga. Haddii kaadirku aragtida ururka uu ku dhegan yahay Suurtagal ma noqonayso hogaamiyihiis hadduu xumaado inuu fikir ama fariiq khaldan inuu xubnaha u gudbiyo, suurtagal ma noqonayso. Kaadirka waxaa ku filan hadday ku yidhaahdaan hogaamihiisa, hebelow waxaynu ku midownay sidaa ma ahayn, waxaad mas-uul igu ahayd taa ma ahayn. Hadday taasi timaado madaxduna isma khilaafayso, madmadowna ma soo dhexgelayo. Marka waxaan idinkula dardaarmi in la iscafiyo waa laga hadlay, in ururka la mideeyo waa laga hadlay, laakiin intaasoo dhan waxaa ka muhiimsan ururnimada inaynu ka hadalno. Bini aadmi baynu nahay, waynu wada shaqaynayna, waa la iskhilaafi. Laba qof ee xafiiska joogtaa iskhilaafi, xubnaha iskhilaafi, laakiin khilaafkaasi waa inuu noqdo aragti iyo mabaadii iyo wax ku salaysan mooyaane, wax intaa ka baxsan waa inuuna noqon. Haddaynu intaa ku guulaysanno isna nici mayno, muxuu ahaa kalena tegi mayno. Qof walba waxaa looga baahan yahay oo nafti huro ah meel kasta uu joogo aragtideennu inay noqoto uun mabaadiida ururka, maxaa ka qallooca saynu ilaalinaa, ururnimadeenna saynu ilaalinaa, habdhaqankeenna saynu ilaalinaa, dishibliinkii ururnimo saynu ilaalinaa. Taa wey marka fariimahan aan ka soo gudbin doono, qoraallada aan ku jirnay aan qorayna ay qaybo ka yihiin, mas-uuliyiinta xilka haysana la rabo inay maaragtay iyagu hormuud ugu noqdaan. Laakiin waxaan anugu aad ula dardaarmayaa kaadirka jiritaanka ururka iyo midnimadiisa hogaaminta keliya mas-uulka maa idinkaa mas-uulka ah. Marka waxaan idinku boorinayaa inaad qof walba kaalintiisa qaato, qof walba dareenkiisa iyo damiirkiisa iyo garashadiisa uu xeerka iyo gobonnimo doonnimada u leeyahay inuu ictimaade, uuna ictimaadin hebel iyo heble inuusan ictimaadin. Taa haddii la helo waxbay nagama xumaanayaan. Maxaa yeele aragtida in la qabto wax sahlan wey. Aragtida wax lagu dheraraya leedahay, xeer bay leedahay, mabaadii bay leedahay, himilooyin bay leedahay, wax lagu dherariyo oo durba lagu qabtaa la heli. Haddii laakiin wax kala soo dhex galo waxa raadkiisa lama helayo. Marka intaa baan doonaya idinkula dardaarmo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaan. Waxa weeyaan waxaan idinkula dardaarmayaa inaynu intaa un isku ogaano. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad ayuu u mahadsan yahay nafti hure Bashiir Garaad Makhtal. Haddana waxaan u yeedhayaa qofka ugu dambeeya ee madasheennan ka hadli doona oo aan filayo inuu wado madashan iyada ahaa meeshay u dhimanaysay, waa guddoomiyaha xarunta dhexe ama xoghayaha golaha dhexe, mudane Maxamed Shariif Cumar.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Ka hor intaana hawsheeda yar gudagelin, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan mas-uuliyiinta ururka oo ugu horeeyo guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Mahdi, iyo tiimkii la shaqaynaya ee faraha badnaa uu isagu u igmaday inay hawsha ururka gacan ku qabtaan soona gaadhsiiyaan meesha ay maanta taagan tahay. Waa Ilaahay mahadii. Intaa kadib waxaan rabaa inaan waxaan aqrinaynaa warmurtiyeedkii ka soo baxay kulankeenna hawshii aan muddada ku jirnay. Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya, guddiga xal u helidda madmadowga ururka dhexdiisa ah. Warmurtiyeed, taariikh 11-ka Juun 2020. Iyadoo laga duulayo adkaynta mabaadi'da, xeerarka, anshaxa, midnimada iyo iskuduubnida ururka, waxaa guddi heer jabhadeed ah loo saaray xalinta madmadowga ka dhashay kala aragtiduwanaanshaha ururka dhexdiisa ah. Xeerarka iyo nidaamka ururka u degsan wuxuu daraasad waafi ah ku sameeyey sababaha keenay madmadowga jira iyo sida ugu habboon ee xal waara loogu heli karo. Guddigu muddo 7 toddobaad ah ayuu hawshan ka shaqaynayay, wuxuuna ka dooday qodobo maamul iyo mabaadiiba isugu jira. Guddigu qodobadii uu guddigu ka dooday wuxuu ka soo saaray talooyin heerar kala duwan ah. Talooyinka guddiga ka soo baxay waxay isugu jiraan kuwo guud oo la xidhiidha mawaaqifta aasaasiga ah ee ururka iyo kuwo si gaar ah u khuseeya hay'ado gaar ah, waxaana iyagoo faahfaahsan loo gudbiyey hay'adaha kala duwan ee ururka si loo fuliyo. Haddaba waxaa madaxda, xubnaha iyo taageerayaasha ururka iyo cid kasta oo danaynaysa lagu wargelinayaa in la soo afjaray madmadowgii ururka dhexdiisa ahaa, lana diyaariyey qorshayaashii Lana diyaariyey qorshayn lahaa wixii madmadowgaas ka dhashay. Wuxuu guddigu hoosta ka xariiqay in marka la eego xilliga lagu jiro iyo xaaladaha ururka ku meermeersan, ay lagama maarmaan tahay in la adkeeyo midnimada iyo wadajirka ururka, ayna tahay sida keliya ee lagaga gudbi karo marxaladda la galay, ururkuna uu xilkiisa ku gudan karo. Sidaa darteed, waxaa loogu baaqayaa hogaaminta ururka in aad la isaga xil saaro in si buuxda loo dhaqangeliyo xeerarka iyo nidaamka ururka, laguna dadaalo hufnaan iyo waxqabad muuqda, iyo in tusaale loo noqdo ururka intiisa kale. Waxaa sidoo kale xubnaha iyo taageerayaasha ururka lagu adkaynayaa inay ka shaqeeyaan midnimada iyo iskuduubnida ururka, islamarkaana ay iska ilaaliyaan tallaabo kasta oo ururka kala qaybin karta ama dhaawici karta wada shaqaynta iyo kalsoonida u dhaxaysa xubnaha iyo taageerayaasha ururka. Gaar ahaan xubnaha isticmaala baraha bulshada waxaa laga codsanayaa inay ka shaqeeyaan isu soo dhoweynta guud ahaan bulshada, gaar ahaan xubnaha iyo taageerayaasha ururka, ayna ka fogaadaan qoraallada xanafta leh ama aan xaqiiqada ku dhisnayn ee dhaawacaya xidhiidhka bulshada. Ugu dambayn, wuxuu guddigu ugu baaqayaa howlwadeenka, xubnaha, taageerayaasha ururka iyo guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ee deegaanku inay gacmaha isqabsadaan oo isku duubni iyo wadajir kaga gudbaan duruufaha siyaasadeed ee dalku ku jiro, iyo inay mideeyaan waxqabadka ballaadhan ee looga baahan yahay. Midnimada ONLF ha waarto, midnimada ummadda Soomaaliyeed ha waarto. Waa mahadsanti. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Guddoomiyaha ayaa codsaday inay dumarku qaybtoodii ay ku yeeshaan madashan taatayada ah oo ay ka hadlaan. Ruuxa u horeeya ishaydu qabataan u yeedhayaa halganta Rooda Ibraahim. Oy camarna. Haye, soo dhawo hooy. Inta bes qabso, inta kaloo dhan way rakibanta, intan way kugu filan tahay, in yar mee ku dalba.
Sidaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, bismi illahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Ilaahay. Mar labaadna waxaan u mahad celinayaa Ilaahay. Mar saddexaadna waxaan u mahad celinayaa golaha fulinta ONLF oo intaanu halkan nimid oonu nidhi qabuuraha qaar ha lagu daro, idinkana ha laydin aasuguna dilahayn ilayaab dhaarta naga xoog badnaaye, haddana noo tanaasulay ee dadkooda dhibka iyo dhibaatada haysata iyo siduu uga calool xun yahay. Habeenkii aanaan seexan jirayn, ruux seexda aanaan lahayn, dariiqyadii mari kari weynay, dadkii beentii aanu ku dhuraynin, aanu wax aanu ku hadalla aanu garan weynay, inay isu talaasuleen oo garbaha maanta is haystaan oo intay garbaha isqabsadaan meel walba laga daawanaya. Taasina waa aad baan ugu mahad celinaya. Maalintaanu halka nimid waanu tashanay innaga iyo sheekhyadii. Waxaanu nidhi hadday inoo yeeri, hadday ina yeeli waayaan, maxaa xal ah? Waxaanu isnidhi, wuxuu yidhi, anigu waxaan idhi xalku waxaa weeye, ilaan dase loo jaban baa loo dhutiyaa. Ragga naqaana iyo hadafkan iyo nidaamkan oo dhan ba watay. Haddii ay saa inoo in meesha inagu daadiyaan, haddee corona ha dilay, waa in rag yaqaana ONLF macaheeda iyo duruufteeda waa inuu soo yimaadaan meesha oonu haddana meelahan ku mashxaranno, wuxuuna hormaro. Dadna wuxuu yidhi waa inaynu kabtan wax ku dooranno. Maxaan ku dooran baa intii waaba tan hadda xageen wax dooran ka keenaynaa? Yaab baa nagu dhacay. Aad baan ugu mahad celinayaa. Waxa weeyaan horta anigu abaabulka kolkii eeg waxaad leedahay abaabulka loo dhaqaaqo, abaabulka loo dhaqaaqaya macnihiisu, abaabulku macnuu leeyahay, macnuu leeyahay. Wuxuu leeyahay abaabulku dad aan waxba qalbiga ku haysanin qadiyaddaa mooye oo Ilaahay horti u shaqaynhaya. Wuxuu leeyahay abaabulku inaynan daalin, Aadan daan ruux walba indhaha faraha ka gelisid, dhaqaalaha keentid, wax u sheegtid dadka sharka inaa loo kiciyo ururka shacabkiisa si xawliya inuu u kaco oo ururka dhagaha wax loogu shubo oo haweenka iyo dhallinyarada hortana kala maray ururada bulshada. Kolkaanu nahay waxayaan la isku duud qarsanin, tartan baa la gelayaa sinaba wallaahi inaanan isu raacay. Waxaan ku idhi waa hore, waxaan ku idhi dharaar horaa, waxaanu nidhi waa hore ururkan waagii la dhisaya horeba ragga annagaa ka badan jirray, walaa dhallinyarada walaa ka kale walaa wax annagaa ka badan jirray inta golaha dhexe masiisada noo haysta mooye. Kolkaasaa waxaanu nidhi wiilba horta wiilba hadla wuxuu haweenkeennu waa danab, waa daacad, howlkar, dibi socodna kuma jiro, waa kuwa istiri aan cidina dirin, dalka iyo dadkana weligood u diran, waa madaalayaal lagu diirsado aan dabac lahayn buuri. Waa hees dheer. Annaguna waxaanu nidhi eriyaday ONLF tidhi ogolin ogolin, amaamiirta golaha dhexe ayidnay ayidnay, misane ummadda wuxuu taraysa waa aayihii dalkeennay ogolin. Haa, haddaan urur haweennahay waxaad nagu ogaataan inaanaan ka aamusayn af iyo adin iyo itaal israaca wada jirkeenna aamino ku dhaqannay. Adna nagu ogow ambaqaad waxtara ONLF waa kuwan eega kuwaas nima maqlaysiin. Annaga waxba hakran mayna, waxba hakranina, ambaqaad waxtara ONLF. Marka waxa weeye ururka haweenku wuu jahaysan yahay, wuu kici, dhaqaaluu la kici, durbaan buu la kici, bulshadu kicin, taa rajo lagama qabo. Dhallinyarada horta way suraysan tahay, sunka bal horta sidii looga bixin lahaa ha laga wada hadlo. Sun baa galay dhallinyaradii, sun ummad dhallinyaradii sun galayna maba istaagaysid, maxay isku taagi? Anigu kolkaan kol miyay baxeen? Anigu waan ku noqon doonaa inay baxeen. Anigu meel inay ka baxday kuwa maba aaminsanin. Kaadirka waxaa la yidhahdaan u sheegaya, war horta kaadirow, kaadirun baad maqashay, kaadir waa noocee? Kaadirka kolkay dowladdii hore jirtay annagu kaadir baan ku soo galay, kaadir baan ku soo galay. Ruuxa 6 bilood 6 biloodba si naxariis la'aana loo daba soconaya. Kolkuu birfani ka hadha noqdo ruuxaasi ruux daacada oo dadkiisa iyo dalkiisa u soo jeeda noqdo, yaa golaha dhexe lagu dari jiray. Golahan dhexe eega laisku dilayo anu waxaa u malayn maayo haddaanu baarlamaan helo madaxweyne dooranno, waxaa weeye bool buuxaan kabtaa yaallo oo wuxuu yahayba aan la ogeyn baarlamaankaa najahayn doona. Waxaa laysugu dili kan kalaha u xadaarad walla intaan weligay arkayay golo dhexe la dhisayo kan xadaarad wallanba weligay ma arag. Marka waxa weeyaan anigu horta waxa weeye waan daalay oo waan dardaarmayaa, meelaha waaweynna waan tegayaa, laakiin gabdhaha yaan dhisaynaa, hooyooyinkaan dhisaynaa, ta 80 jirka ogaada iyo ma daasho. Waxa weeyaan dhallinyaradaay aduu hoogto oo badoo sida qiiro noqon maysid umar dhallinyaradii waan annaga iyo iyagu saasaan isku ahayn lamaanaha. War sida qiiro noqon maysaano balaa idinku dhacday oo waad jabteene. Wixii idin toosin lahaa anuu shaqo kuma lihi, haweenka mooye shaqo kuma lihi. Sheekhyadana gaar iyagana u mara, sheekhyada maarata culimada ah waa ururada bulshada hoggaan gaara weeye. Hoggaanka ururada bulshadana waa inay qaybtooda libaaxa halkaa laga daawado, waa in loo kaco jaango iyo waxaan leeyahay iyo fanaaniintaysana wixii Ilaahay baray way shubayaan. Kolkaa waxaan idin odhanayaa aad iyo aad baan maanta u faraxsanahay. Kolkay madaxdeenu is wada qabsatay garbaha, horta waa in meelahan la geliyo tan wax yaroo qudh ahoo meesha noo fadhido fadhido waxba tarinoo la yidhaahdo waxaana dishay ilays meel aan gaadhaynin ma naga tuura waxa ma doonina wallaahi. Kawdhe madaxda keligood geliya, keligood iyaga oo isgarba gacmaha is haysta keligood geliya. Hal cadowga masaaka Minnesota laygala soo hadlay, meel kasta laygala soo hadlaa, muraara dilaac. Waxa weeyaan alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Jabadu xabada isla dhacaan adduunka, xabada la isla dhaco kow la iskaga weligood laba on isma feedhin. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Wuxuu bulshada hala kala saaro, yaan la isku didinin. Qolob walba waxay la timaado hala arko. Waxa weeyaan ogaadeen ha xorowdo, idinkana Ilaahay shuushka hay naga bixiyo, shuushka waxbaa nagu dhex xorowdaay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ogaadeeya gafuurkayga maan banaystay lii kartay armaa la ii malay inaan gadh leeyahay, waxaana madow gadho eg. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madmadowgu soo kala dhex galay maalmo ururkeenna, murankii hadduu kula tagu meelfa kula gaadhay isma saamaxnaya. Waa mar kale madasha hawsheenna, wax dhibi ma dhicin. Marxaladan aynu galay aynu ku nimid waddankeenna markaad eegto waxa aynu hadda aragnay ee aynu kulligeen la walwalna waa cashir aynu qaadanay.
Dadka gobonimo doonkan inay casharo kala duwan oo midba midka kale uu ka khatarsan yahay qaataan waxay ka mid tahay fogaanshaha mabaadi'dooda ay caddaynaysaa. Marka anigu kolley shaksi baan ahay oo walbahaar badan ma qabin, laakiin waa lay walbahaariye, waa la ilululay oo taleefanada kugu soo dhacay iyo walaaca shacabka markaad eegto waad iska yar walbahaaraysaa. Marka ciddii jeclayd ururka ONLF wada jirkiisa maanta way farxaysaa, ciddii nabcaydna way naxaysaa. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu midnimada inoo adkeeyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa oon ka baryaynaa inuu muwaafaqada mar walba ina waafajiyo. Waan u mahad celinaynaa dhammaan ciddii ka qayb qaadatay in madmadowgaa yar uu dhammaado, gaar ahaan mas-uuliyiinteenna sharafta badan. Kolley xagxagasho iyagana kuma yarayn. Iyaga horta marka ugu horreysa hana cafiyaan, iyaguna hays cafiyaan, annagana aynu iswada cafina. Sida la sheegay wax dhibaatihii ma dhicin. Ururadii nabadda qaatay ee wada ee halganka aynu inagu ku jirray ama ha ka duwanaad ama lamid ha ahaadee soo galay, innagaa ugu fiican. Gabaygayga guduud iyo casaan inaad dhegaysateen mooyaane, kaygaaba ugu goosin roon geelashii fulaya waa anigii lahaa. Halgankeenna iyo ururkeenna iyo shacabkeenna marxaladii markaad eegto ayaa ugu dhib yar runtii. Birtaa la iska wada aslay, innaga waxba ismaynaan yeelin. Jawxana weligeedba hadda marxaladda waxaa keena aynu gudaha joogna, markaynu dibadda joogna saan baynu markaynu hawl qabsanaba isugu yar buuqi jiray, laakiin waa laga gudbi jiray. Marka aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa cid kastoo ka qayb qaadatay in madmadowgaasi dhammaado. Dhammaantiin cafiya masaamax baad iga tiin, aniga shakhsiyan dhammaantiinna iyo cafiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa la iswada jiiray.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay halganta Rooda. Waxaa jira waxayna daba taagan oo goobtan taagan jilib culusteennii ood aragtaan, timena waa inagu socdaa. Way jeclaan lahayn inuu qof kasta hadlo oo qof kasta kelmad muhiima ku jirta. Inaan soo kokoobno waxaan u yeedhayaa ururka culimada, Sheekh Carab baan u yeedhayaa inuu kelmad wacdi oo kooban, daqiiqado koobanna waan siinaya, ha laynoo soo ururiyo.
Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin, wasala allah ala sayidina Maxamed wala alihi wasaxbi wasallam. Awalan kolka hore waxaan idin farayaa taqwada Alleh, inaynu waxaan isu dardaarmaynaa taqwada Alleh. Intaa kadib waxaa weeye waxaan u mahad celinayaa Allaha kulankan sharafta leh inala soo muxuu ahaa inagu kulmiyey kulanka farxadda leh. Waxaa kaloon u mahad celinayaa waqti badan baan yani hawshan kusoo jirray ka ururka culimo ahaan, madaxdii sida fiican noogala soo shaqaysay baan u mahad celinayaa, gaar ahaan guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadenya, xubnaha guddiga fulinta, golaha dhexe iyo mas-uuliyiintii yana hawsha aan wadnay naga caawisay oo dhan baan u mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan idiin sheego waxaa meeshan ka dhacday farxad lagu soo gunaanadayo kala aragti duwanaantii ururka dhexdiisa ka jirtay muddada bilaha ah. Kala aragti duwanaantaas yana waxaa weeyaan guddi baa yana soo muxuu ah loo xulay oo halkan hadda yana dhabarkayga ah taagan. Guddigaasi inay isu yimaadaan oo yana hawshooda ay qabsadaan iskama imadin, laakiin dadaal badan oon ku bixinay bay ku timid. Xubnaha marka dadaalka naga caawiyey aad bay ugu mahadsan yihiin, iyaga oo wax fara badan oo waxaa weeyaan ay ku kala duwanaayeen inaan isu soo jiidno naga aqbalina aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan rabaa oo kale inaan kula dardaarmo kaadarka Jawxaad. Waxaa weeye yani waa doqontu waxaa la yidhaha meel lagu kaftamaya waxay moodaa in lagu kala tegey. Lama kala tegin, waa la kaftamayey. Yani fikir sixitaan sidanaynu ku ronahay iyo sidanaynu ku ronahay bay ahayd. Waxaa laga yaabaa taas marka dadka qaarkii inay la fogaatay oo waddooyin dhaadheer lala maray. Marka waxaa weeye yani dee lama kala tegin, waxaa weeye hawshii waynu wada qabsanaynaa. Ninkii yani shalay sida xun hadalka u dhigay maanta waxaa la rabaa si fiican inaad u dhigto. Xubinkii hadal lagu yar qaloociyo waxaa la rabaa inaad yani cafi iyo musaamaxo samayso. Marka waxaa weeye naftayda tiina waa la kacabsi baan u dardaarmi. Qodobka labaad waxaa weeye inaynu iswada cafino dhammaanteen, hawsheenna midnimadiina aan ku gudanno ayaan idin dardaarmi. Aad iyo aad baad mahadsantihin. Assalamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Sheekh Cabdiqaadir Sultaan. Waxaa u dambeeya xogayaha OYSU Cumar Sheekh Cabdulaahi oo ku xigi doona Sheekh Cabdiqaadir, saasuna shirkan inoogu soo xidhi doona insha Allah.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaadan yahay has raacdo, ogaadan yahay ha midowdo, ogaadan yahay ha guulaysato, idinkuna guulaysta dhammaantiin. Bismi llahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Awalan, Ilaahay boqorka weyne subxaanahu wa tacaala, kulan markay ummadda muslimiinta isugu yimaadaan waxa waajib ku ahoo fuula fardu cayn wax la dhaho. Waxaan jeclahay inaan maxaanku dhahaayey aayado kooban iyo kelmado kooban inaan kusoo koobay insha Allahu tacaala. Aayadahaas oo qaybina ay taaban hayso mas-uuliyiinta meesha joogta, qaybina ay taaban hayso intanada kale ee raciyada ahe ee maxaanku dhahaayey meesha joogta. Ilaahay boqorka weyne subxaanahu wa tacaala wuxuu qur-aankiisa ku yidhi: ina Allaha ya'murukum an tu'addu alamaanaati ilaa ahliha.
Ilaahay boqorka weyne subxaanahu wa tacaala wuxuu idin amray, waa mas-uuliyiinta Ilaahay yaa lala hadlayaa, wuxuu idin amray yacnaa inaad ammaanooyinka gudataan, ehelkeedana inaad u gudataan, ehelkeeda inaad u gudataan. Waxa weeye Ilaahay boqorka weyne subxaanahu wa tacaala aayadda afar shay buu kaga hadlay. Taa waa lagaga hadlay oo Ilaahay waa amray dadka muslimiinta ah. Waxaa kaloo Ilaahay uu amray boqorka weyne subxaanahu wa tacaala, haddaad doontaan inaad dadka aad kala xukuntaan, wa in xakamtum bayna annaas an taxkumuu bilcadl, inaad cadaalad ku kala xukuntaan dadka, cadli iyo cadaalad in laydinka helo, ammaanadii Ilaahay uu idin dhiibayna inaad u gudataan sidii loogu talagalay ee Ilaahay uu idinku talagalay boqorka weyne subxaanahu wa tacaala. Ina Allaha yacidukum, ina Allaha nicima yacidukum bihi. Waxaa nicmo leh Ilaahay waxa uu idinku wacdinhayo oo idin xusuusinhayo oo inaad ammaanada gudataan ood ehelkeeda u gudataan, iyo inaad maxaanku dhahay dadka cadaaladda ku xukuntaan. Arrinkaa isagaa ina Allaha kaana samiican basiira buuri Ilaahay. Ilaahay boqorka weyne subxaanahu wa tacaala waa samiicun liaqwaalikum, waxaad ku hadlaysaan iyo shirarka aad ku jirtaan iyo kelimooyinka aad odhan haysaan iyo waxa aad falaysaan oo dhan Ilaahay waa maqla aqwaashiinna. Khabiiran liafcaalikum weeye Ilaahay boqorka weyne subxaanahu wa tacaala. Afcaashiinna aad samaynhaysaan iyo ficilada aad fulinhaysaanna Ilaahay waa arkaa boqorka weyne subxaanahu wa tacaala. Markuu Ilaahay aayaddaa mas-uuliyiintii uu kula hadlay ee waddadaadii qabsadeen baa Ilaahay wuxuu la hadlay dadkii raciyada ahaa ee kale. Wuxuu yidhi Ilaahay boqorka weyne subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu arasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Ilaahay wuxuu maxaanku dhahay dadka Alliya Nebi rumeeyeyow ee Alla ka baqayow, Ilaahay ateeca boqorka weyne subxaanahu wa tacaala, rasuulkiisana ateeca, dadka ulul amriga ee amarka aad u dhiibateenna ateeca buuhi Ilaahay boqorka weyne subxaanahu wa tacaala. Mar kale iyadoo lala hadlayo mas-uuliyiintii iyo dhammaan kulligeenna wada mas-uul baynu nahay, ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: fain tanaasactum fii shayin farudduuhu ila Allahi waalrasuul. Haddaad shay ku doodaan oy munaasaca dhexdiinna timaaddo ood waxiisi aad isku khilaaftaan, Ilaahay kitaabkiisa u celiya boqorka weyne subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo ood u celisaan buu yidhi sunnada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Waxa weeye marka Ilaahay boqorka weyne subxaanahu wa tacaala arrinkaa maxaad yeelaysaan? In kuntum tu'minuuna billaahi walyowmi alaakhir buuri, haddaad tihiin kuwa rumaysan Alle iyo yoomka aakhire ee dambe. Arrinkaa isaga daalika khayrun wa axsanu ta'wiila buuri Ilaahay. Kaasaa wanaag badan oo khayr badan, cidhibta iyo ma'aalka dambena kaasaa u wanaagsan. Waxaan leeyahay dhammaan xubnaha meesha jooga wada mas-uuliyiin baynu nahay. Kullukum raacin wa kullukum mas'uulun can raciyatihi, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Wuu sii wadayoo wuxuu ihi: walimaamu raacin wa mas'uulun can raciyatihi, waalmar'atu raaciyatun fii beyti zawjiha wa mas'uulatun can raciyatiha, waalkhaadimu raacin fii maali sayidihi wa huwa mas'uulun can raciyatihi. Dhammaanteen wada raciyaynu nahay, qof aan mas-uulahayn inaguma jiro. Guddoomiyaheenna inoogu horeeya, guddiga fulintaa inoogu xiga, golaha dhexe inoogu xiga, dhammaan hogaaminta iyo howlwadeenka jawxoo dhan. Waxaan leeyahay intaas cabsida Ilaahay ayaan kusoo koobayaa. Dhowr kelimo oo yaryar baan rabaa inaan ku darsada idinkoo raalli ah. Waxa weeye hawshan iyada ahaa waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa marka koowaad Alla boqorka weyne subxaana wa tacaala oo halkan inoo soo gaadhsiiyey maanta. Waxaa kaloona mahad celinayaa guddigii hawshaa gashay oo guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey uu kow ka yahay, iyo guddigii 21-ka ahaa ee hawshaa sida goonida ahaa maxaanku dhahaayey aanu qaybo badan oo kamida uga soo wada shaqaynay, sidii Ilaahay ku ogaa iyo wanaaggii aan ka rajaynhaynay, iyaguna sidii maxaanku dhahaayey u qaatay shaqadoodii iyo waajibaadkoodiina u gutay. Waxaa kaloon iyagana u mahad celinayaa guddigii khaaska ahayd ee toddobada ahayd ee hawsha loo xilsaaray ee mudane Xasan Macalin uu jeermaanka u ahaa.
Ee iyaguna shaqada wanaagsan ee maanta farxadda iyo guusha kusoo dhammaatay soo gaadhsiiyey. Waxaa kaloo u mahad celinayaa guddigii culimaa udiinka ee ku guulaystay inay madaxda JWXO isu keenaan oo ay masiirkii ummaddan iyo wixii madmadowgii dhexdooda joogay inay ka wada hadlaan. Waxaa kaloo iyaguna mahadsan oo mudan howlwadeenkii iyo kaadarkii ay xubno badan oo meeshan Roodi iyo Maxamed iyo maxaanku dhahay ay iyaguna kow ka yihiin, ay iyaguna ka geysteen ay dood cilmiyeedyo iyo waxyaabo fara badan ay bulshada qaybaheeda kala duwan u qabteen, xubno badan oo mas-uuliinana ay la kulmeen, waxyaabo fara badan ay ka wada hadleen. Waxaan leeyahay intaasoo dhan aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Lama rabo cid rabtaay inay magac ku sheegato ama wax kale ma jirto. Waxaan rabnay maqaamkan ay maanta joogto. Aad iyo aad baana mas-uuliyiinta ugu mahad celinayaa wanaagga. Waxa weeye annagu hawshan iyada aha waxaan soo bilownay oon kulan wada jir aho oo guddiganaga toddobada aha ka fadhiisanay 3 iyo 27-kii bishii saddexaad, maantana waa 21-kii oo 11-kii bishii lixaad. Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba ugu mahad celinayaa 21-ka xubneed uu guddoomiyaha Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeen iyo hogaaminhayo ee tala bixintii bulshada ree Ogaadeeniya iyo maskaxdii ka iman haysay intay qaateen u lex jeclooday ee u jilcoonaaday ee isu tanaasulay. Waxaan leeyahay mar walba waxaan idinkula dardaarmayaa midnimada ummadda iyo isu tanaasul iyo inaad maxaan ku dhahaa arrintaas samaysaan. Kaadarka jawxana waxaan leeyahay Ilaahay aynu ka baqno, nabigeenna Muxamedan aynu ku sallino, aynu wixii laynoo idmaday ee shaqadeennu ahayd aynu gallo, ummadda aynu wixii aynu ku abuurnay iyo waxyaabahaynu la kala safannay. Waxaa la yidhi doqoni meel lagu kaftamay moodaa in lagu kala tegiye. Madaxdeennu wax aragti bay isku qabatay, aragtidiina way ka heshiisay. Inaynu inagu isku soo noqonno, aynu hawsheenna iyo shaqadeenni sii dhaqaajinno, aynu isku dayno. Ururada bulshada sida ururka hooyooyinka, ururka dhalinyarada, ururka culimaadudiinka iyo maxaanku dhahaye odayaasha oo adeer Daahir Jeermaanona eega arkin, khayr Allah siiya, uu dadkii kaalinta culus ka qaatay ka mid ahaa oon aad iyo aad ugu wada mahad celinhayo, iyo hooyo Cambaro. Waxaan leeyahay dhammaan waxaan u dardaarmayaa madaxda iyo minjaha, oo kolkaan minjaha leeyahay waa inteena kale soo hadhay, dhammaanteen midnimo iyo mintid iyo isku tashi iyo isu tanaasul mar walba. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaadeen yaha is raacdo, Ogaadeen yaha midowdo, Ogaadeen yaha guulaysato.
Aad iyo aad buu sheekhu u mahadsan yahay. Waxaan u yeedhayaa xogayaha guud ee ururka ardayda Soomaalida Ogaadeeniya, Cumar Sooyo.
Allahu akbar, Allahu akbar. Ogaadeenya, Ogaadeenya, dhuxdhuxlaha dabadhilifka, aad u mahadsan tihiin. Kolley maanta waa maalin farxad leh, waa maalin aad u qiimo badan, waa maalin sharaf leh, waa maalin ku weyn dhammaan Soomaalida Ogaadeenya meel kastay joogaan. Aad baan ugu farxsanahay. Hal qodob baan ka hadlayaa oo ku saabsan dhallinyarada. Runtii maanta waa dareemi kartaan shucuurta iyo nidaamka taagan. Maanta waa dareemi kartaan dhalinyarada in la sugahayo. Maanta waa dareemi kartaan dhallinyarada booska ay leedahay. Laakiinse ma rabi in laga faa'iidaysto sometimes halada qaarkood dhallinyarada inay kaga faa'iidaystaan social media, meel kasta inay kaga faa'iidaystaan ma jecli. Ma jecli. Dhallinyarada doorkay lahaa inay qabsan loo baahan yahay. Ma rabno muxuu ahay waxyaalaha qaarkood inay ka faa'iidaystaan oo waxyaalaha qaarkood ay hureen ma rabno. Maanta laga bilaaba dhallinyarada dhammaantood meel kastay joogaan waxaan lahay cafi masaamax iga tihiin. Idigna saasoo kalena cafi masaamax naga noqotaan baa loo baahan yahay. Shaqooyinka aan lahayn inaan usoo noolabana loo baahan yahay. Wixiina laga sugay inaan usoo laabanaa loo baahan yahay. Walaalayaalow, walaalayaalow, maanta laga bilaabo shaqooyin badan baa taagan. Dad badan baana sugahayo, carruurtii baana sugayso, hooyinkaana sugahayo, ciidanka baana sugahayo, cid kastaana sugayso, ummadda o dhan baana sugayso. Waxaan u baahanay inaan ka soo baxno. Balan ma tahay dhallinyarada dhammaanta? Waxaan leeyahay balantaa qaada. Qof kasta ha iscafiyaan, qof kasta ha isgarab istaagaan. Waxaan u baahnay dhallinyarada inay hormuud ka noqdaan. Maanta 85% waa dhalinyaro. Dhalinyarada waxaan u baahnay booska inay ka soo baxaan. Anigu hadal ma sii ballaarin hayo, hadal kale ma sii qaadahayo. Wax kasta waa laga hadlay, wax badana waa la taabtay. Laakiin maanta waxaan gacmahaas qabsanno, gacmahayna aan midowno, aan wada soconno, aan wada meel kastoo joogtaan wada shaqeeya, dal iyo dibadda aan wada shaqeyna u baahana insha Allahu tacaala. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Howlo badan baa inoo yaallo, siiba gaar ahaan dhalinyaro OSU. OSU shaqa inii taallo. Maanta laga bilaabo hawshan aan qabsanno, hal is cafiyo, howlo aan qabsanno insha Allahu tacaala. Insha Allahu tacaala OSU waxaan rajeynaya shaqooyin fara badan inay qaban doonto maanta laga bilaabo. Saas aan isku insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Haye.
Waxaan iloobay, ha cabsani, wallahi waan ku garab taagnahay boodhka duula.
Ugu dambayntii, aad iyo aad baad u mahadsantihiin mudanayaal iyo marwooyin. Wax yar aan ismaqallo, sawirku wuu inoo dambayn. Wax yar waxaan u yeedhi rabaa hal kelmad aha. Abwaan Jango, astaantii qarankeenna, soo dhowow si lagu garto.
Urur daacadoo dadku aamino isku duuban baa dad iyo dal hoggaamiya.
Waa run.
Soo maaha? Intaasu ku dhegay, waad mahadsantihiin.
Aad baad u mudan tahay. Waxaan gelaynaa sawir fuul ah. Marka madaxdeennaa si qurux badan u istaagi, innaguna waan ku xigaynaa, ku gadaal ka mara iyo ku horay ka maraba. Marka intaan madaxdeena si qurux badan u istaajino, inay kaamerooyinkuna isbaysalaan, lifeka hala joojiyo, lifeka hala joojiyo. Jooji, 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 life oo dhan joojiya.